Siyaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay dalka isaga bixi doonaan weliba waqti aanan dheereen. Sababta ay dalka uga baxayaan iyo mucaaradka oo si weyn arrintaasi u diiday, islamarkaana sheegay inay u baahan yihiin beesha caalamka inay dhadhexaadiso iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dalka aysan isaga bixin. Haddii ay dalka ka baxaan, maxaa ka halaabaya dowladda federaalk ee Soomaaliya? Iyagase maxaa ka halaabaya joogitaankooda heystan ugu jirtaa? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulankii ugu dambeeyey ee fashilka kusoo dhammaaday ee mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka oo weli saameyntiis ay sii taagan tahay. Waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan dalbashada mucaaradka ah inay dhammaan ragga mucaaradka isku keeni doonaan, balse mar kale fursad la siiyo, iyo diidmada ay xubnaha siyaasiyiinta ah ay markaasi arrintaasi kala kulmeen dhanka beesha caalamka. Xeyndaabka Xalane oo laga yaabo inuu noqdo meel ay degto dowladda federaalk ee Soomaaliya, Somalilan ay ka badbaado maadaama ay goobtaas halkii laga dumin jiray, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan rabaa muuqaalkan aan kusoo gudbin waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalkan laagareya kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Maanta waa Khamiis, waana 30-ka Abriil 2026. Waxaan ku bilaabeynaa xubnaha siyaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay dalka isaga bixi doonaan marka la gaaro 15-ka May, haddii uu jiri waayo wax heshiis rasmi ah oo u dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintaasi si weyn ayay uga naxeen mucaaradka Soomaaliyeed, waana ay diideen go-aanka ay markaas safiirada dalalka caalamka ee Soomaaliya joogo, C6+ loo yaqaano ama beesha caalamka, ay ku sheegeen inay dalka iyo Muqdishoba isaga baxayaan haddii la gaaro 15-ka May oo heshiis ay wada gaari waayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu. Sababtu waxay ku sheegeen in xilligaasi wixii ka dambeeya uu shaqeyn doono awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, islamarkaana iyagu aysan ogolayn in dhexdooda ama iyaga oo la isku haleynayo darteed in Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Waxay u sheegeen mucaaradka haddii ay dagaal doonayaan oo waxa laga celinaya dagaal ay tahay in ay dalka beesha caalamka ka baxayaan, haddii ay dagaalami kareen ay dagaalamaan, haddiise aysan dagaalami karin way ogyihiin inay iyagu ka dambeeyaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax un ay ka keeni doonaan oo doorasho ah, sida ay doontaba ha ahaatee. Mucaaradka laba arrin way kala dooran waayeen: inay yidhaahdaan iska baxa, waan dagaalamaynaa, ama inay yidhaahdaan wax dagaal ah ma jiro, hanjabaadyada aan marinayna baraha bulshadan waan joojinaynaa ee aan idinka warsugno ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u noogaga keena. Markii kulankaasi beesha caalamka iyo mucaaradka uu guuldarrada kusoo dhammaaday, waa tii mucaaradka isla habeenka xigay ay la kulmeen oo xalay ahaa dhaqanka Soomaaliyeed, oo ay mar kale u sheegeen inay talada iyaga u dhiibteen dhaqanka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabtaan. Lama ogo in ay yacni guuldarro kusoo dhammaan doonto mar kale walaayada la saartay dhaqanka Soomaaliyeed. Waxayna u badan tahay in dhaqanka wax un maslaxadda ay keeni doonaan oo lagu kala badbaadinayo dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka arrin ee dadka qaar ay ku ammaaneen waxay tahay inuu meesha ka saaray doorkii beesha caalamka. Haddii marka siyaasiyiinta Soomaalida isqabtaan, laba mid la sameyn jira: ama beesha caalamka ay dhexdhexaadin jirtay, ama dal aanan dalkeena ahayn inta laysla taga laysku soo xalin jiray. Hadda waxay arrintu noqotay in dhaqanka Soomaaliyeed arrinta loo dhiibo, weliba iyagoo aan kala socnayn, ama Daarood aan la dhihin, ama Hawiye aan la dhihin, ama cid kale aan la dhihin, iyadoo dhaqankii Soomaaliyeed magacaas ay wataan ayaa waxay u muuqanaysaa in haddana laysku qancinayo adigan intan ka tanaasul, intana mucaaradka ka tanaasulaano, halkan la isugu yimaado. Waa dhaqan ugub ah, waase wax wanaagsan oo xataa laga yaabo dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi fikraddeeda inuu ka maqnaa, laakiin maanta waxay u muuqanaysaa in fikraddaasi la helay oo ah in dadka Soomaaliyeed meel saddexaad ama dal kale ama beela caalam intii la aadi lahaa in dhaqanka Soomaaliyeed ay markaasi u kala dabqaadaan. Waxaa la ogyahay maanta madaxda dalka joogto ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo, markii ay mucaaradka ahaayeen in ay odayaasha dhaqanka ku dheganaayeen oo waxyaabaha qaar laga celinayay. Maantana markay dhegeystaan dhaqanka Soomaaliyeed waa kuwa madaxda ah dhammaantood. Maantana waxaa suurtagala ciddii dhaqanka Soomaaliyeed dhegeysata inay beri noqoto madaxda waddanka. Waana wax lasoo tijaabiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waa sababtay u saaran yihiin hadda madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo weliba 29-kii bishii afraad 2021-dii oo shalay oo kale ku beegneed geel la wareejinayay oo ciidan badbaado qarana lagu wareejinayay lagu soo dulqorayay 1991-kii, oo ah wax dadka Soomaaliyeed in la xasuusiyo xataa aanan mudnayn in looga sheekeeyo ama dib loogu celiyo iska badaaya. Haddaba beesha caalamka inay ka baxdo dalka, xeyndaabka Xalane dowladdu ay ku wareegto, arrintaasi sidee ayaad adigu u aragtaa? Mase kuula muuqanaysaa inay tahay meeshii Soomaaliya ay ka hagaagi lahayd?
Mucaaradkana inay weli beesha caalamka ku dhagan yihiin oo ay doonayaan inaysan ka bixin Muqdisho oo ay iyaga iyo dowladda u kala dabqaadaan, sidee baa u aragtaa? Yaase wanaagsan in mucaaradka dowladda u kala dabqaadaan, ma beesha caalamka, ma dal shisheeye, mise dhaqanka Soomaaliyeed ee hadda Muqdisho wada jooga una yimid ka qaybgalka caleemasaarka ogaaskii Mursade oo dhowaan lagu duubay laguna caanashubay gudaha magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed u hay Muqdisho? Xusuusnow, Xalane waa dhul Soomaaliyeed, laakiin hadda lagu tilmaamo dowlad yar oo ka dhex dhisan magaalada Muqdisho ama dowladda Soomaaliya ka dhex dhisan oo iyaduna xukun gaar ah dooneyso, weliba si qaldan ku dooneyso. Xalane haddii ay Soomaali la wareegto oo dowladduna ay la wareegto oo ay noqoto meel dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed loogu adeego, culeys inteleg ayaa ka digi doona dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda Soomaalidaba. Fikirkada waxaa inoo wadaagi kartaa qaybta shafaalada, waana ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Markan ila daawo qaybtan muuqaalka oo xiisaha badan, qaybtaasna waxaa ka heli karaysaa warbixin kale oo xiiso badan oo aan goor dhaweed soo gudbinay. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Galo xafladan micnaha iyo miisaanka leh oo loogu magac daray midnimada iyo horumarinta beesha Xawaadle. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan kaftiyar ku bilaabo oo Goodax quseeya. Nin oday ah oo siyaasiyiinta dalkan ka mid ah ayaa muddo dheer Maraykan ku maqnaa. Markuu meeshan ka tegayaana qur-aan la akhriyo iyo salaad la dukado iyo cibaado ugu dambaysa. Ilaahay amarkiisa ayadoo soona oo Xamar ku soo aaday, salaaddii marka idaajaa lagu dujiyey, markii salaadda laga baxo waaryahay, war idaajaa waxba iskama bedelin. Waxuu malaya qur-aanku inuu moogtahay oo isbedelo sida hadda Goodax wuxuu yidhi qur-aanka af carabigu ku qoray, maxaa kaloo ku qornaan lahaa? Ya marka intaas xoogaa, intaas marka xoogaa boorinka idiga kicinayay inaan Goodax maagahay maaha. Marka waa mahadsantihiin, ya waa mahadsantihiin. Inaan Goodax maagahay ma ahane, xoogaa marmarka qaarkood dadka tababarada iyo waxaas workshopada sameeya markii xoogaa la caajiso waxbaa lagu dhex tuurtaa. Marka intaas intii dhextaalka waana mahadsantihiin runtii, waa ku faraxsanahay initiativekan iyo dadaalkan, waa soo dhaweyneynaa. Fikir waktigiisa iyo midna wax ka muhiimsan lama arko. Runtii maanta waddanku meel xunuu marayaa, khaasatan qabiilkan iyo jufadaana. Soomaalida meel sare ay uga jiri jirtay, Soomaalida meel sare ay uga jiri jirtay. Beryahaana markii la xisaabtamo waxaad u malaysaa in hoosu dhac weyn oo jiro. Bini aadamkana marmarka qaarkood hoosu dhac waa ku yimaadaa, ilaan wax static ah ama wax joogta uma jiraan. Bini aadamku tadawur uu sameeyaa, mar hoosuu aadaa, mar koruu aadaa, marba mar waa taajiraa, mar waa faqiiraa, mar hoggaan fiicana usoo baxa, mar uma soo baxo, marba meeluu taagan yahay adduunkaas. Marka isgidgidinaayo on barba meel maray, anagu aan ka mid nahay, laakiin waxa asal ah dadku inuu baraarugsan yahay oo inuu wax ka hadlaysan yihiin ay fahamsan yihiin oo ay midnimadu waa muhiim. Ninka aanan taageersanin ma fiyooba, waana jiran yahay. Midnimada in lagu dadaalo ay muhiim tahay. Oo dalkan hadda Soomaali wax badanaa isbarbar socdo. Waxa ugu weyn oo socdo waxaa ka mid ah waa tacab iyo tacliin. Horta tacliin waa arkaayo, professionaliska caafimaadka iyo waxbarashada iyo injineerada iyo, laakiin tacab la'aana naga muuqato. Maalin dhoweedna maraan hadlaayay waa sheegay. Waxaa kaloo naga muuqata bini aadamku sidiisaba kala dambaynta aa muhiim u ah, ismaqalka ayaa muhiim u ah, in dadka yacni kii sarreeyana meeshiisa kor loogu qaado, kii hooseeyana kor loo soo qaado ayaa muhiim ah. Wanaagga in lagu tartamo ayaa muhiim ah. Bini aadam perspectivekiisa ama aragtidiisa lama midayn karo, laakiin in la is aqbalo ayaa muhiim ah. Maantay xilliga la taagan yahay kolba waa ka dharagsannahay arrimo sida waddankii xaalad kala guuruhu mara. Inaan ka tashanno annaga waxa nooga aadan iyo waxa naga qoseeya waa muhiim. Haddii marka la is afjigoo la yidhaahdo siyaasaddii aan laga hadlin, waxaas yaan la yeelin, micnaheedu waxay tahay boogta yaan la taaban waayo. Laakiin waxaa la rabaa sida la sheegay jabcan goobtaan maanta waxaan u imaanay inaan nalo kusoo bandhigo golahan, taageerno, aqbalno, garab istaagno, kadibna arrimo kale ay ka dhashaan oo wada tashi ah oo wada hadal ah.
Oo wax hadda qof qolo gooni ay wadato aysan jirin, oo annagoo dhan aan wada wadanno. Sababta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam culammadii aa joogtay, Ilaahay uu amraayay dadka inuu la tashto. Ilaahay nabiga waa hagi karaa waddada sax, waa tus karaa, laakiin dadka waxaa la dareensiina ownershipka waxa la leeyahay, oo ah talada inay yeeshaan, mas-uuliyadda inay qaataan, in ay, maxaan ku dhahaa, ayaga inay maskaxdooda iyo caqligooda iyo tabartooda ay tijaabiyaan, inay is aqbalaan oo inay kala duwan yihiin in la tuso. Marka kala duwanaashaynan aan aqbalno, waxa asal ah annaguna inaan is aqbalno. Wax gooni u taagnaan karaa ma jiraan. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, haddii laga soo tago gobolaan ka mid nahay, haddii laga soo tago stateaan ka mid nahay, haddii laga soo tago caasimadaa la joogaa. Afrikana waa caasimad. Facaa wuxuu falaa la falaha la yidhi, dadaalana laka rabaa. Annaga waxaan hoos aadnay oo meeqaamkeennii iyo miisaankeennii aan luminay laga bilaabo 94kii. Wixii markaas ka dambeeyey hoosaan u soconay. Wax kale ma ahayn, xoolaha hal ciladuu leeyahay. Islaantii xanaaqda ama gabadhii xanaaqda ama wiilkii xanaaqa, Hiiraana isbaaro dhigalu leeyahay. Meel kale inuu leeyahay oo inuu Shabeellada Dhexe leeyahay, oo Shabeellada Hoose leeyahay, oo Jubbada Dhexe leeyahay, oo Xamar leeyahay lama ahanba. War Ilaahay ba naguma koobin annaga hal gobole. Maxaa horta annagu isugu koobayna oo gadaal aan isugu dhigaynaa? Dadka Xamar dominant hadda ku ah oo xoog u haysta oo deegaanku leh oo dhaqaalihiisa haysta oo ka muuqda, oo waa dad meel annaga naga sheeka xagga ka yimid, sooma? Waayo hanka ayaga ay lahayn annaga aanan u lahayn. Annaga marka qaarkood hoos ku dhigayn. War meeshaan annagana waxaan laka rabaa inaan ku soo badanno oon ka muuqanno oon qabsanno. Dadna waxay ka shaqaynayaan inaan ka qaxno. Marka ma Hiiraan lagu shiro, Hiiraan aan isugu tagno. Kulamadeennu waxay ka dhacayaan Xamar haddii Ilaah yidhaahdo. Xamaraan ku tashanaynaa, qofu naga ma leh. Idinku marka martiha iska dhiganina. Siyaasadda Soomaaliya martiha ka noqonina, midda gobolka Banaadir martiha ka noqonina, tan Shabeellada Dhexe martiha ka noqonina, tan Hirshabeelle martiha ka noqonina, tan Shabeel, yacni Soomaaliya Xawaadle meel kasta waa degaa, si muuqda oo miisaan lagu degaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u baahannahay marada si kale inaan gutano. Waa soo dhaweyna madasha midnimada Xawaadle, waa soo dhaweyna horumarinta Xawaadle, waa soo dhaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa muhiimka ahoo maanta taagan inaan ka hadalno oo madal naloo ku qabto, oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka tashanno, inaan ka tashanno naloo ogolaado waa muhiim. Gabadha walaasheeya waajibaadkeeda iyo fariinteeda waa gudbisatay. Waana annaguna waa ka aqbala, waana mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.